Wada difaacayana waa wada basaasiin Hargeysa u shaqeeya. Annagu waan la soconnaa, waana ka dambaynaa. Waxaan iskaga kaaya dhigaan Gadabuursi.
Su-aal baa halkaa iga soo baxday.
Nafaha walaal. Nafaha walaal, annaga waxaan waa noo duuban tahay walaal.
Warahaayo, su-aal baa halkaa iga soo baxday, Faahiyo. Okay, qolyahan Ciise waxaa ku eedaynaysaan inay wadanka kala goynayaan oo buuggooda uu ku qoran yahay Soomaali weyn baynu nahay ayaa ku eedaynaysaan. Iminkana waxaadna leedahay Ciise dowladda Somaliland baa Ciise meesha keentay, oo markaa maxay wadda halkaa meelaha bannaan may buuxin kartaa?
Halkaa waan kaa saxaynaa, eeg, halkaa waan kaa saxaynaa.
Maya, halkaas buuxi. Ciisaha Somaliland ka soo horjeeda.
Maya,
Maya, Ciisaha Somaliland ka soo horjeeda dowladda Somaliland baa keentay. Bal hadda halkaa ii buuxi, waxa intaa ku xigay ii buuxi. Marka waxay u keentay
Dee mayana. Dee halkaa aan ku fahansiino.
Waxaad igu sheekaynaysaa doesn't make sense.
Dee halkaa aan ku fahansiino, dee halkaa aan ku fahansiino.
Ayna
Halkaasi waxay ka dhigan tahay beesha, eeg, beesha Ciise, eeg, aan ku fahansiino. Beesha Ciise gobolka Awdal ama gobolkan Selel ama Awdalba sidee ku tahay horta isweydiiyey. Ciise gobolkan markuu roobku ka da'ana wuu yimaadaa.
War anigu Ciise kuma weydiin.
Wuu daaq.
Ciise kuma weydiin.
Daan kuu dhammeeyo.
Dowladda Somaliland aad eedaysan baan su-aal kaa weydiin.
Dowladda Somaliland waan kuu soo wadaa, dee halkay ka wadaan kuu sheegayaa.
Ciisaha Somaliland ka soo horjeeda bay dowladdu keentay miyaadna leedahay? Is that what you saying?
Ma dowladdu?
Ha.
Ma dowladdu?
Ha.
Dowladdu waxay ka hordegaysaa, dowladdu waxay rabtaa inay Gadabuursiga colaad Ciise ku furto si ay xukuumadda Cirana usii noolaatay, maamulkan usii jiro. Nafahan, waxay noo ballan qaado dhan baa meesha ka baxay.
Inaadeer, waxaad isku furtay arrinkii
Diyaaraddii, eeg, eeg, dhegeysa, halkaan ku fahansiiyo, halkaan ku fahansiiyo.
Wabar baa tidhi, no, waxaad tidhi wabar.
Adiga arkay mid waliba kiisa la hadal qaadaya uu diidaya.
Waxaad tidhi wabar baa imanaya. Dee ma inaad dhegeyso, wabar baa Saylac imanaya.
Isdhegeysan maayo.
Joogayaa kursiga ugu dar, Maxamed Calina uu joogayaa.
Kaadi, maya, wuxuu yidhi namaya, dhegeysta, daan hadla ii yarkaadi. Waxaad tidhi, Faahiyo, wabar baa meesha imanaya.
Adkaatay tani.
Dowladda Somalilandna waxa weeye iyadaa waxaan wadaa because sida yani wabar baa meesha imanaya. Okay, wabar iyo Ciiso markaa may wada shaqaynayaan? Eeg, wabar iyo Ciisaha Yaa
Aan kuu warrama dee. Xogta wanaga kuu soo wadnaa. Dee xogta wanaga kuu soo wadnaa.
Faahiya.
Dee waanagan kuu soo wadnay xogta horta dhammayso.
You have to make sense, you know.
Dee waayihee, eeg, waayihee. Adiga eeg nafaqoy.
Sidii tuugti baan ku qabtay, marka sidii tuugti baan ku hayaa, tuug baan noqotay
Mayna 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 ima haysid mayna nafaqa, mayna nafaqa. Inagu waan isgaranaynaa labadaynu dad isaqaanaan nahay.
Fiican. Si fiican.
Xisaabteennu sida u wada xidhantana waan naqaanaa.
Haye.
Aniga maad i maqlaysaa?
Si fiican.
Gobolka Awdal kelmadeyda igu dambaysa iga qaado. Awdal maamulka Somaliland baa laga saarayaa, waxaana laga samaynayaa dowlad ay wada leeyihiin Ciise iyo Gadabuursi. Hargeysa hadday isku dayday dadkeega inay buu ku mashquuliso, waan ka diidnay.
Haddana Ciisaad la heshiisay.
May fahantay walaal?
Iminkana wadiga Ciise la heshiiyey.
Ma anigu Oo aniga maad anu oo anuma Ciisan col ahaa, oo anuma Ciisan col ahaa miya?
Ha.
Aniga maad ogeyn barnaamijyada haddaan wado.
Dooduba Ciise iyo Samaroonka ishayaba qolkuba u furayay meesha doodooda dee. Maxaa khaldan?
Dee anigu kuwaa ma yihi. Eeg, Gadabuursigu waa, eeg, anigu ma yihi Gadabuursiga la isticmaalo.
Caawa dhanna waxaad lalahay Faahiya, caawa dhanna Samaroon baa Samaroonka aan deegaanka ku ahayn meesha waa dhibta wadaba caawa dhanna lalahay. Iminkana waxaad leedahay
Dee sababta maad ifahmaysaa sababtaan u lahaa? Dee adigu wixii baad iska eeg, adigu ama wixii baad iska indhatiraysaa ama wixii baanad samayn. Ii faham pointigayga. Samaroon waxaa jira Isaaqa oo shaarka Samaroonkana soo xidhay, laakiinse danaha Isaaqa fulinaya oo le oo tumaya sacab ah, dagaal baa ka dhacaya Saylac, Saylac ha loo gurmado.
Mareer Nuurka marka, mareer Mareer Nuurka kuwaas.
Saylac dagaal ha laga galo. Mareenuurku iyaga kuwaas waxaan u malaynayaa kuwa waxaan u malaynayaa impeachment in lagu samaynayo markay ku fashilmaan maamulka iyaga.
Ha. Reer Nuurka.
Iyaga kuwa iyaga impeachment baa ku soo socda.
Maxamed Cali uu fadhiyaya.
Bal inaad Inaad sug, Maxamed Cali ninkii doortay baan hayo u ololeynaya wadan.
Dee haddaad u ololeysay fadhiyaya.
Maxaa khaldan?
Haa.
Inaad u kaadi, gabadh baa tahay. Haddaad gabadh reer Nuura tahay, dee anaa daaqada kaaga degi haddaad iga daba qayqaylido, because anu dumarka I don't interest.
Kii horeba waa adeerkay Kii horena madaxweyne ku-xigeenkii baa
Dee waayahe, dee bal waayahe, gabadh baad adigu tahe, bal adigu gabadh baa tahe.
Waxba kolba ka kursiga kore lugtaa qaqabsanina.
Bal adigu gabadh baa tahe, bal adigu gabadh baa tahe.
Sacabka u tumanayeen kana.
Dee bal adigu gabadh baa tahe.
Ka soo socday ku-xigeenka kale soo socda adeerku fadhiyaya.
War Ilaahay yaqaana.
Isii jiitooyin, isii jiitooyin. Haa, inagu iska kala dambeyn, saa isku jiijiita.
Dhamaystee, bal ka qabo.
Inaad qolka
Hadalka waxaan kusoo koobi, anigu waaban iska aamusibe, inan baaba meeshii sooba gashee. Anu hadalka waxaan kusoo koobi, qolooyinka Ciisaha la dagaalamaya Gadabuursigow, aniga waxaan inii keenayaa nacnac iyo buskud, intaa igu ogaada.
Oo qolooyinka Ciisaha la dagaalamaya, durmaanka Ciisaha dagaalka tumanayo, buskud iyo nacnac baan inii keenayaa. Annagu gruubkayga aan isku fikirka nahayn kula dagaalamayno jabhadda Hargeysa haysatay Somalilandna waxba ha noo keenin ee nigaa maan helnown. Annagu laakiinse buskud baan nagu caawinaynaa, wax kaloo naga dhexeeya male. Aniga waxaa ila qolaa ninkii dantaydu i raacisa maanta. Hadba ninkii aanu afkaarta wadaagneen, danteeda ka wada faahna siyaasadda, baan anagu isku qola noqonnay. Sabab anigu I cannot accept in la yidhaahdo Somaliland baana buuggii keenayso, xukuumaddiibaa ogol, haddana Gadabuursi baa diidan, haddana qarankii iminka shalay dadkii Saylac tegey ayaa soo xidhay. Xukuumadda Somaliland baa soo xidhay, xukuumadda Somaliland baa soo xidhay. Xukuumaddii xidhay baana amarkii loo dhiibay. Haddana waxaa lagu leeyahay waa xukuumaddii Somaliland. Haddana waxaa lagu leeyahay Ciisaan necebnahay. Aragtidaa maxaan u fahanay? Inay tahay wax iska been ah oo khiyaaliya oo la rabo un in Gadabuursiga lagu mashquuliyo. Nala mashquulin maayo. Habeenkii xalow tegey Saylac baad sheegaysaaye, from to Gabiiley to Low iyo Caddo calan Gadabuursi baanu ka taagaynaa. Anagu dadka fikirkaa qabaanay. Anagu sheekadan laga sheekeynaya Ciise Ciise iyo naguma socoto mawduucaas. Annagu waxaanu aaminsannahay from to Gabiiley to Low iyo Cadde inaanu ka talino. Walaal, anagu dadka afkaarta aaminsan baana. Waxaan kale laga sheekeynaya inaad naguma socoto inaad
Waad ka fiican waad ka
Warkaygu waa cad yahay, walaalayaal.
Hadalkeena adeer waad hadashaa, anuu ku fahmaya.
Yaa su'aala weydiiso, yaa su'aal weydiiso Fahiyow. Ma Awdal State baa marka Waa one question.
Yusuf Samatro, su-aasha Su-aashaasoo kale.
Waa one question, one question. Fahiyow, markaa ma Awdal State baad soo dhaqaajinaysaan oo nidaamkii Awdal State baa wadaan, mise waa siyaasi kaloo ka duwan baa taa u istaaraysaan aad Somaliland ka hor imanaysaan?
Wabar baa imanaya buu ku yidhi.
Anigu Awdal State, anigu barnaamijka Awdal State ku shaqayn mayno oo magaca Awdal State waxaanu aragnaa inuu group gaara leeyahay, laakiinse waxaanu rabnaa maamul loo bixiyey Waqooyi Galbeed State of Somalia oo ka taliya deegaanka oo dhan aanu anagu leenahay, oonu maamul ka samaysana, xaruntiisuna Boorama noqoto. Waxaan kale ee laga sheekeynaya ee dhanna lagu mashquulsan yahay ma rabno inaanu ku mashquulno. Sabab haddii aanu maanta qaadanno siyaasaddan la rabo maanta in nala geliyo, wax alliya wax aanu ka faa'iidayna male. Haddii maanta ka soo qaad ay 200 oo nin ku dhintaan Lowyacad iyo Saylac intan u dhaxaysa iyo Boon inta u dhaxaysa hadday ku dhintaan, oo tusaale ahaan Ciise iyo Gadabuursi isdilaan, su-aal baana hor taala: maxaad isku disheen? Ma daaqsin? Maxaad isku disheen? Ma beero? Maxaad isku disheen? Ma magaalooyin? Waxba iskumaanu dilin. Marka caqliga sensigaygu nama siinayo reer inaynu isku dilno. Wax hadduu Ciise maanta noo talinayo, madaxweyne noo yahay oo isagu madaxweyne ku-xigeen noo yaho, isaguna maamulayo, ha xil baan isku dili lahayn. Annaka meesha nalaga baabi'iyey ee dadkayga laga baabi'iyey ee gobolkayga laga baabi'iyey ee ummaddeeda laga baabi'iyey waa maamulka Hargeysa fadhiya, ummadayada dayacoo baabi'iyey oo labadii 1034-kii maanta halkaana keenay.
Okay, last question.
Kaasaan markaa isdhaafinaynaa si aan dhulkayga u maamulano.
Last question, Fahiyo. Waa si fiican. Last question, Sultan.
Okay, haddaba Samatar yar Samatar sii Samatar.
Last question, Waa may last one more, last one more question.
Ninkaas inaad ardo wuxuu ku yidhi
One more, inaad one more question, please. One more question. Fahiyo, waxaad tiri deegaankayga
Inaad maanta oo dhan
Yara sug Samataro. Samataro wuuba dhamaysanayaa, sug inaadeer, wuuba dhamaysanaya, adaa ku xigay wallah.
Fahiyo, waa tiri, waa kaftan weeye. Fahiyo, waxaad tiri deegaankayga waan ka mamnuucnay qori, qofkii sitana madaxan waa naga qabanayno dilaynaa. Dee hawshana waxay u baahan tahay juhdi badan iyo dagaal badan bay u baahan tahay. Marka maadaama qoriba haysanba, sidee baad maamulka Somaliland meesha kaga qaadaysaa?
Markaanu ku leenahay meesha qori waan ka mamnuucnay, kuwa Ciisaha nagu diraya Somalilantu soo dirtaan iska xidhaynaa ee Boorima ka soo socda. Nafahan waxan koox masiibo oo Gadabuursiya la shaqaynaysa Isaaqi oo rabta inay colaad nooga samaysa Ciisaha si aan hadhow talo guri go'aan u galno. Nafahan Ciise waa isla soconaynaa, annagu isku xulafaan noqonaynaa. Gobolka Ciisena madaxweyne ku-xigeen ku qaadanaya, anaguna madaxweynahan qaadanaynaa. Haye, sidii Wasangeliga Dhulbahantaa annagu siyaasaddaasaan aaminsana, walaal.
Okay, haddaba Samatar Samatar ku soco.
Waa walaal, hadal badan ba oran maayo. Horta waan isalaamaya dhammaantiin. Walaalo, horta dadka reer Somaliland nin walba waa daawanaya waxa dhacaya. Inaadan meeshan colaad ma taalo, dowlad baana ka mas-uula. Dalku qabiil maahina, waa qaran saan maqalnay annagu, oo ciidamo loo cashuurta dalka lagu bixiyo. Waxa weeye dadkan intay Yurub ka tegeen mikrofoonka haysta ee ilaa iyo maalinkii Saylac, dowladdu maxay u qaban lahday, walaalo? Tan labaad waxaa jirta dadkan Gadabuursi iyo Ciise hadday is hayaan, dukaano buuxo camiran buu Gadabuursigu Saylac la dhex fadhiyaa. Muxuu Ciise u baadhan waayey? Maxay isku dili waayeen? Walaal, siyaasad kalea ku jirta.
Dalka nabad haddii laga doonayo, midna waad nii sheegaya, buug bay lagu wada celcelinaya. War meeshan buug lama geynayo. Meeshan buuggani intaa 20 sano, 30 sano qoran yahay buugagani oo kolba mid soo baxaa. Meeshan waxaa la geynayaa xafladdii buuggan ixtiraafkii uu helay baa looga dabaaldegayaa. Gardhab waa laga dabaaldegay, waa laga dabaaldegay Hargeysa oo aqoon-yahan baa yimiday, Gadabursaa joogay, qabiil kastaa joogay oo aqoon-yahan leh.
Samataro, buuggan may ku qoran tahay Soomaali waa mid? May ku qoran tahay buuggan?
Waxay ku qoran tahay ma jirto walaal. Hay tusaan, hadday ku tusaan nin kasta wuxuu doonay walaal, wax kastaa lagu hadlayaa. Horta qofka bini'aadanka inuu iska caytamo, qof markuu doonayo walaal inuu wax bedelo, wax xaqa waa inuu ku hadlo. Ani aakhire ima raacayo Ciise, qabiil aakhire ima raacayo walaal. Nabaduna waa inoo wada dan, dadkana inay saamigooga wada helaan way fiican tahay. Somalilandna waa la wada leeyahay, haddana dhulka waa la kala leeyahay. Anu ma oran karo Hargeysa anaa iskale. Hargeysa waxaan ku yeelanayaa wada lahashaha maanta loo wada fadhiya nabadda ah, laakiin deegaan baan waddan ku leeyahay ummadaydu deganta. Intaan duulo oon gaariyaal fuulo kuma duuli karo, maxaa la dhahdaa, Boorame. Waxaan ummadda meeshan fadhida ee xukumaysa waxaan oran lahaa, war walaalkayo, maatadan baa lagu baaqayay oo laga soo qorayaa hoteeladii Booramaa la joogaa ay barkuleeyin qorigaan qaadanaynaa. Dee dalka walaal haddaa lagu kala tegey oo qarankii laga tago qabiil noqonayo, waxaan rabnaa inaad kaad soo dhigtay ku leeg baan hayaa iweynee walaashaydii, anaa cirib goynaya gebigoog.
Kawaayo mid ka weyn maraysaa.
Ah, yaa kuwa qorna buu yidhi oo taasaan halkaa ka yar caddaynay.
Inaan isqabeeyey.
Mabatarku ma ninka yar naga
Xaqa ma ka hadalnaa mise xaqdarro? Horta halkan ila daawo. Cayb waxba ma sheegto, caydu caddu qonimo. Anu nin wax bartay baanu caytami maayo. Waxaan ila waa buug adduunka duwaan ka gashan. Waxaad soo dhigtay wakaa waa feega. Haddaad arkaysin soomaa Soomaale, halkanna ila daawo haddaba. Soo ma aragtid? Soo feega maalkaad soo dhigtay, kii runta ahaana waa kan. Inaadeer waxba waxaan niima qabanayo, buugna meeshan lama keenayo, waa xalfilad waxa laga dhigayo. Haddaad diidan tahay buugga, eeg, su-aal baan weydiinaya, u kaadiya walaal, muudka gal. Haddaad diidan tahay buugga, jaamacadda Camuud ninka ugu sarreeya waa Gadabursi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa tacliin u timaada. Buuggaabaa laga sharaxay, waxbaa lagu bartaa. Maxaad u diidi weyday? War sheekadan waxaa wadata Awdal State oo kolbashaar baa lasoo xidhanayaa. Dalkan ninkii rajo ka qabow ee qaran doonaya, qabiil diidanow, Ciisena ha u hiilin, Isaaqna ha u hiilin. Maxaa dhahdaa, shanta beelood ee meesha degani, ninkii nabadda ka shaqaynaya ee qaranka saamigiisa u doonanaya, nin qabiil ku meerasanaya haddaad aragto waa dhiba. Soo ma aragtiin baalka soo dhigay ninkaasi? Talabaad baa idin tusayaa, waa kan buuggii. Haddaba muxuu ka bedeli markaa? Buugganna waaba la ashkateeyey, qofka qorayna xabsi baa sugaya. Haye, kan macnaha soo qoray hadda maxaad sheegi dee? Ay wiilkii buugga la ordayo waa waxa oo meedhan qandaraaska soo qaatay. Qarankaa dulimaad lagu yahay. Anaa runta nii sheegay dee, Somaliland hadday qarankii ka tegtay ay qabiil noqotay, waxaan ka doonaynaa annagoo Ciise ah inay noo sheegto. Waxaana niigu dhaaranayaa, suma wallaahi, inayna qofna meesha tin inaana qof laga goynin, inuu xafladdaasi dhici, inay caalamku ka wada iman doono. Inaadan cuntada soo doonta ku dharagan baqbaqlaynaya. Waxaani waxba waa wada feeg waxay wataan. Qayladan ka baxaysana faran lagama qabanayo. Dalkan dowlad baa maamusha, dowlad baa gacanta laga saaray. Muudka gal, hiidku inuu ku gaadhinay. Qandaraas baad qaadatay.
Soo kufiyo tartiibtaada Qaado.
Ma garatay? Muudka gal, intaan doonaan hadlaya baad hadlayseen maanta oo dhan. Waxa weeyaan walaalow, waxaan iigu soo gebagabeynayaa, hadal badan ahaan ma buuxsho. Cayna waxba cayna qof ma disho, meelna kama gasho. Deegaankanna Ilaahay ka sokow anuu Ilaahay i dhigay shalay. Deegaankan waa deegaankii anuu aan ka xoreynayey kacaankii Siyaad Barre. Qabiil lama dagaalamayn anu, waxaan la dagaalamayay dowladdii Soomaaliya ee sharafta lahayd ee burburtay ayuu Isaaqna la dagaalamayey, Daarood la dagaalamayey, nin walba qabiilka. Markay dowladdu burburtay baa qoryaha laysku wada qaatay. Maxay la dagaalamayeen reer Boorama? Bala weydii in adeer, meeshan ma ogoshihiin, dadkanu way naga aqli badan yihiin. Amba sidaa faahiya, nin raga noqo oo xiniyahaaga fuul oo waxaad tidhaahdaa, war anugu dalkayga waxaan doonaya inaan ummadda la sinno. Hadday kale ha soo dhuudhuumin, kolna Somaliland sacabka ha u tumin, kolna calankii kuwaa tameela xidig ha kusoo dhejisanin. Kuwaa tameela iska le calanke, calanka u dhig baan ku leeyahay. Buugganna wax kama bedeli kartid, duwaanku gashan yahay. Xeerkanina xeer Ciise maaha, waa xeer Soomaaliyeed weeye. Libintaan anigu helo Soomaali oo dhan baa heshay. Libinta nin Soomaaliyeed oo qabiilku doona.
Noqdo oo Somaliland u dhashay, wax waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo waxani wax hadda la qoray maaha. Buuggan ugu dambeeya 10 sano ka hor baa la qoray. Meeshan niman Etoobiya jooga oo dhallinyar ah oo Ciise ah baa geystay xeerkan, oo gabadh baarlamanka ku jirta baa tiri nin walba deegaanka Soomaaliyeed seen ugu helnaa waxaan ku faanno. Itoobiyana kharashka ku bixisay, Kililka Shanaad baana ku bixiyey, walaa dowladda Jabuuti ku jirta, walaa Somaliland baa ku jirtay. Qodobbaa lagu xidhay, waxaa lagu yidhi dowladda waxaa ka soo caddaysaan saddex xagal buu ku nool yihiin dadka xeerka le baa lagu yidhi oo ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay waa ka soo caddeeya. Maanta hadday ixtiraafaysan lahaydna Somaliland baa la weydiin lahaa. Meeshii gacanta waxay ugu jirtaa Soomaali weyn weli. Soomaalidii baa loo tegey, Addis Ababa baa la tegey, Jabuuti baa la tegey, meesha xeerka lagu dhigay sidii baa lagu kala baxay. Wax qabiil ka hadlaya waxaana waa xeer, waa wax bini'aadamka u fiican. Jaamacadaha adduunkana waa lagu dhiganayaa. Hargeysa jaamacadeega ayuu yaallaa, Booramuu dhex yaallaa. Haddayna ahayn fishaar lasoo xidhanayo Somaliland si loola
Su-aal ma weydiiyaa inaadeer ninkaas Samatar wata?
Waad i weydiin kartaa.
Buuggan lacag ma soo raaciseenoo gobolka lacag ma keenteen?
Cid wax laga weydiinaya ma jiro. Lacag baad sheegaysiine. Waxa weeye nin loo daba fadhiyo nin lacag lagu siiyo.
Wadaa maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? War su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey xaflad baad dhiganaysaa. Nin waxaa yidhi durmaantunta ilaaq dalbe aan isdhegaysano.
Oo ayaan markaa
Ha iska soo eeg, ha iska soo ordinuun. Su-aal baan ku weydiiyey. Meesha Somaliland baa la idhahdaa, hunudani kama shaqayso, dhaqaalaa ka shaqeeya. War buuggan dhaqaala ma soo raaciseen mise waa qalalan yahay niyo? Yes or no?
Maya, dhaqaalo malaha Ismaaciil soo raaciyo. Ismaaciil baani dabada iga wada. War Ismaaciil hadduu dadkiisa jecel yahay amba qabiil yaqaano, Etoobiya ku dagaalamayna muxuu qoryaa u siin waayey? Muxuu
Qalalan baad leedahay.
Inaad
Buuggani waa shiid, waa buug shiida moogtay. Ma garanayna si loo taageeri doono waxan. Waa buug xayraan markaa siidaa gaarawdhilo.
Anigu su-aal baan qabaayo dee labadiinaba markaan weydiinay
Su-aal buu dee ninkaasi weydiinaya xaaji owe platformka annagaa lahayn baan u malaynaya hadda.
Maya, waa kuu dhibin, anuu ma doodaye, anuu su-aal baan qabay.
Soo dhiga baalka de walaalkay, waadna weydiin doontaa.
Dee maya, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Xaajiyo, ku soco, ku soco.
Waay.
Anuu dooda kuma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan idinka faa'iidno hal shay, inaad degaankana kala bartaan, tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac sida loo kala dego, dhulka ay xukunto degmada Saylac. Bal intaa noo faa'iideeya, hebla hebla hebla, waqooyigeeda, koonfurkeeda, barigeeda, degmada degaankaas dadka dega iyo tuulooyinkaas dhulkaana kala baraa.
Walaal, deegaanka Walaal, deegaanka Magaalooyinka dhegeyso, Magaalooyinka magaalooyinka walaal.
Baahiyo Qolijeed, Qolijeed miyay Saylac xukuntaa? Qolijeed ma Saylac baa xukunta?
Maxaa tiri?
Qolijeed ma Saylac baa
Mayane, deegaanka horta, deegaanka waxa weeyaan horta degmada Selel, horta eeg, gobolka Selel waa gobolladii uu Daahir Rayaale ku dhawaaqay strategically. Markuu gobolku Awdal ahaa qaabkan umuu samaysnin oo degmada Saylac deegaano kooban bay maamulaysa. Hadda laakiinse wixii waa gobol. Maadaama gobol yahay, gobolku wuxuu ka bilaabmaa Boon, Uljeed dusheedu ka bilaabmaa, Boon magaalada la yidhahdo ka bilaabmaa ilaa iyo Saylac. Haddii laakiinse deegaanka horta laga hadlayo, anigu ma garan karo deegaanka waxaan anu halkan iminka uga sheego. Sabab waxaan ku dhahay deegaankani Eeg dee deegaankan faa'iidadiisu wuxuu eeg markay wixii eeg wixii waxay noqonaysaa ma taqaanaa?
Annagaa noo faa'iideynay.
Ma garanaya, ma iska Faahiyo Faahiyo, ma garanaya, ma iska jawaabaya.
Waa aniga reer dudubkii way eeg mayana. Haddaan iminka ka sheekeeyo, eeg, si kalaan hadalka u dhigo, haddaan si kale hadalka u dhigo, haddaan iminka deegaankan ka sheekeeyo waa lay duubi. Marka lay duubana reer Dudub baa loo geyn. Reer Dudubna waxay dhahayaan dhulkeenna sidee baad uga marontaaba? Soo ma taqaanaa? Reer Dudub dhulka kama marmaan. Eeg, waxaan ku fahansiiyey, reer Dudub dhulka kama marmaan. Nimanka reer Dudub la dhulkooga kama doodaan, dood ma gelina anagu dhulkayaga.
Wahaaga waan
Gobolkan Selel baan ku dhahay, gobolka Selel waxaanu ku dhahay wedka fadhiyaan anagu kama doodno, dood kama furno. You don't understand waxaan laga sheekeynaya.
Bal Samatar, su-aasha ka jawaab adigu deegaanka.
Su'aasha anaa ka jawaabaya walaal.
Noo faa'iidey, noo faa'iidey.
Deegaankan annagaa iska leh. Ceelgaal meesha la yidhahda halgada bursiye ma joogo. Magaalada Hargeysa intaa ummada ku nool, magaalada Jabuuti intaa oo qoomi dadab baa ku nool, Carab iyo Cajabi. Ma oran karaan anaa iska leh? Ma oran karo. Waa layla yaabay haddaan Hargeysa sheegto. Hargeysa waxaan ku yeelan karaa Somaliland. Deegaanka Ceelgaal baa la yidhahdaa, Geerisaa la yidhahdaa, Xariirad baa la yidhahdaa, intaa oo dhan Boon baa hoos timaada. Boon Ciise kuma noola. Boonna waxay u jirtaa 260 kilomitr buu jirtaa. Waxaana hoos keenay faahi baalkii.
Rayaale madaxweyne.
Riyaale.
Daahir Rayaalaha hoos keenay.
Faahiya adeerkii u dheh.
Meesha ay ka soo baxaan.
Hal su'aal baan halkaa ka weydiinaynaa ninkaasi. Ceelgaal baan su'aal kaa weydiin. Meena, Ceelgaal baan su'aal kaa weydiin.
Faahiyo mudka gal ninkan su-aasha
Meena ninkan Ceelgaal baan meena Ceelgaal baan ninkan su'aal ka weydiinaynaa. Ilaan waxaa dhi waa deegaan Ceelgaal.
Maxaad iga weydiin?
Waa sheegin, isagaa sheegay, u daa ha dhameeyo horta.
Anaa
Meena, su'aal uun baan ka weydiinaynaa meena.
Sheegay.
Jawaabna ma iska degaa?
De inaad nafaqo su'aalan ka weydiinaysaan adigina u barataan idinkayga u baranaynaa.
Maxaad iga weydiin? Waa dhulkayga, maad sheegta haddaad leedahay waa lagu
Dee dhib male, Ceelgaal baan marka eeg, Ceelgaal baan su'aal kaa weydiinaynaa.
Maya, Faahiye, deegaanada ha inoo wada sheego.
Dhulkan anigaa anigaa lena qasab ma noqonayso.
Waa bal sug Samataro. Faahiyo, deegaanada ha inoo wada sheego ninku, ha inoo dhameeyo, deetana markaa su-aasha
Dee markaa aniguna Ceerigaabaan berito la tobi ka dhigaya.
Waa ka dhigo oo
Wallaahi bilaahi talaa, Ceerigaabaan tobi ka dhigi. Anigu nin reer Dudub baan dhulkiisa laga safaadin.
Inaad waxa waxa doonta ka dhigo horta ninku ha dhamaysto Faahiyo.
Wallahi aniguna nin waxaan soo qabanin Warsangeliya dhulba ciidanka gaaska koobaad la fadhiya. Eeg, fiiri, anigu waan soo dhaweynayaa inaad dagaalkan gashaan. Sabab waayo eeg, horta inaad dagaalkan gashaan anigu waan soo dhaweynayaa, waayo rag baad noqonaysaa.
Kayn adeerkay waa Mayana, waxaan anu rabaa ciidamadii aad ku faani jirtay reer Dudubkaa ugu badnaa.
Waxaan rag baad ku noqonaysaan dagaalkan gala, rag baad ku noqonaysaan walaal.
Ciidamadii ugu badnaayee aad odhan jirtay.
Waa ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga horreeyo is helaysaan aad. Anigu waan soo dhaweynaynaa arrintan.
Is helaysaana.
Haa.
Caloojile.
Weliba ciidanka ninka reer Maxamed maamulayaad is helaysaan.
Wallaahi baan warnigan wax kasta waan kaa oga xogaalsanaya inaanu is helayn ciidan. Maanta baan ku ogahaye, mid iga qor aniga, mid iga qor aniga, mid iga qor, meel ku qor. Waar haddii qori aanu qaadanno, ciidanka Somaliland baana qabeenno, ciidanka yagaaba noo soo bixi.
Yow, su-aal baan qabaa Suldaan Cali.
Dee hadday sidaa tahay arrintu way fiican tahay.
Inaad horta inaad erisug, horta inaad erisug diyaad ku dhameeya.
Suldaan Cali aan yara weydiiyo.
Anigu ciidankan Ciise ee Gargaara bari, Gargaara galbeed jooga, isku urursanaya halkaa jooga ee qaban waaye, ciidankayga fadhiista ee maxaa la dhahaa fadhiima u sameeyey qabanayaay muxuu yahay?
Suldaan Cali,
Wuxuu yahay Nimankan
Hee, madii sheegay.
Warniyow, Suldaan Cali, hal su'aal aan weydiiyo Fahim.
Somalilandta maamulaay, nimankan Somalilandta haystaay, kelmaddaas un baan sheegay huna boysaanan kugu dhiibay.
Hal su-aal baan
Nimankan Somalilandta la idhaahdaay waxay Gadabuursi kaba ilaaliyaanba waa ciidan iyo hub iyo jabhad.
Ma dee maanta baa naga ilaaliyaan.
Dee go ahead, Dee bilaaba waxaan iminka bilaaba.
Muhiimadooda intaa. Dee waan iminka aniga anu kuu sheegay, waxaan joogaa garbadii xalay Gargaara, waxaan joogay bahashii hawsheedu, shaqada way noo socdaa saaxib.
Adigu dalxiis adigu Dalxiis baa tahay, waan kuogahay moogta.
Waa dalxiisa.
Arrin aan
Dee dalxiis baanahay, dalxiis baanahay, dalxiis baan, dalxiiskaygu muna dhamaan aniga.
Adigu dalxiis baa tahay, ii wad sheekada.
Suldaan Cali, su-aashan iga qaad, anigana su-aashan iga qaad. Maalintii dhaweyd waa kii wasiirka arrimaha guduhu uu Boorama yimid.
Waa su-aasha yar waa
Mee sugin adeer de, haye, maaha basiid, maaha sugin adeer. Suldaanka arrimaha gudaha iyo madaxda dhaqanka galbeedka Somaliland ee Gadabuursi waa kuwii is-afgartay, halkaa heshiis ku gaadhay ee qodobo lagu heshiiyey. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa dee sida inkastoonan la shaacin, haddana wax walboo laysku hayey waanu ka heshiinay bay yidhahdeen madax dhaqameedku. Maanta markaa waaba la heshiiyeybe, maanta maxaa haddana dagaalkan keenaya?
Eeg, dee annagu xukuumadda annagu
Hortaan ku dhameeya dee saaxiib, dee su-aasha si aad u fahamtay sug. Ma xukuumaddii iyo madax dhaqameedku wixii ay ku heshiiyeen ayay xukuumaddii ka baxday inaad ero waxbaa la qarinaya?
Horta inaad erisug waayo waad mahadsantahay.
Ileen waaba laga heshiiyey arrinkan.
Waa su-aal yaroo gaaban. Xukuumaddu waxbayna tidhi, soo mahayn?
Ha, waa la heshiiyey.
Waxayna tidhi dee annagu horta Xukuumaddu waxay nagu tidhi dhibaatada iyo hawsha iyo waxaad dhib ku gashaan daaya, hawshaasina way dhammaanaysaa, iyaday u taallaa ama ha dhammaataa ama haddayso.
La isku hayay.
Annagu xukuumad ismaa inaan ku uri waxaan
War meema wixii lagu heshiiyaa
ku uri waxbaanu aragnay dee
Mayga isku yara daaya, muuga isku yara daaya dee.
hadalkayga
Haa.
Xukuumaddu waxayna tidhi, wayna tidhi, ama ha fuliso ama yayna fulin. Cadowgaygayagoon arkayno ishubaynaya, annaguna inaan ishubayno wax noo diidani ma jiro. Waaba intaa un qoryaha qaadano.
Dee Maana eeg, fiiri, eeg, fiiri. Adigu mid fahan, Suldaan Caliyow, Suldaan Cali, adigu mid fahan.
Annaga muhiimadda waa intaa.
Annagu meel aanu ka nidhi ma jirto, annagu meel aanu ka nidhi ma jirto Maxamed Case isma hubayn karo.
Fahmaa.
Hadda fiiri.
Eeg, Adiga ma aha, nin baa su-aali weydiiye, labadiinu laba carab baad kala leedihin. Carabkaagu adiga waa gooni oo waa Ciise, carabka una boy baan ka jawaabay faahiye.
Maya. Maya.
Su'aal kuu Maya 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 waxay anu una boy su-aashu weydiiyey maxay?
Maya. Maya, war annagu haddaan ugu talagalnay war annagu haddaan War annagu haddaan ugu talagalnay inaanu kugu xumayno, waxaanu isticmaali karnaa systemkaad adigu shalay isticmaasho. Waxaanu ku dhahaynaa kuwan waa Somaliland diid niyo, waanu ku shaabadayn karnaa, argaxisaanu kaa dhigi karnaa niyo.
Ma iyaga?
Mayaga.
Adiga, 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 adiga.
Dee aniga Meel aad iga soo gashaa ma jiro.
Adiga. Adiga.
Systemka isma haynaa waan kugu dhiba systemka isma haynaa kugu dhiba taladoodii.
Dee maya systemka isma hayna maa, systemka isma hayna maa, ma soconayso systemka.
Aniga saad ii xumayn kartaa adoo systemka ka cabanaya adoo adoo systemka adoo ka cabanaya adoo ka cabanaya adooba ka cabanaya Systemka halkan u fadhiye oo Ciise la socday.
Cabdiraxmaan Ciraa xilka laga qaaday hadduu inii qaban waayo. Waniyow dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, dhegeyso waryaa. War iminka sheekadani ilmaadeerayaal, horta maxaa khaldan? Inagu ma dagaal baad kula jirtaan annaga mise dagaal baad cid kale horta kula jirtaan? Maxaa khaldan?
Anu reerba kama hadalba ee su-aal buu huuna bay weydiiyey. Reeraha aduma Ciisaa tahay, aduma Ciisaa tahay, Ciisan dagaal kula jirnaay.
Diiwaanada kuuba sheegnayba. Ciisan dagaal kula jirnaaya.
Ha, aduma Ciisaa tahay.
Inaa lillahi inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dee dagaalka gala.
Dee haya, Ciisaan dagaal kula jirnay, adu goormaad Ciise noqoto?
Dee dagaalka gala waaye, dee dagaalka gala haye, aan aragnay.
Isbedeshay.
Waaye.
Gala dagaalka.
Maxaan kaan ka hadlaynaa? Muhiimadda waa intaa un.
War faahiyo may maqashaa in adeer?
Oo
Anagu waxaanu ognahay keliya xukuumadda Somaliland in talada loo dhiibay, xukuumadduna ay amarka bixisay.
Adu ma Ciisaa tahay?
Hadda uu soo baxay.
Ciisaa kelmadaan nagala hadli kara.
Amarka waa la sugayaa, weli amar bay bixina Ciise. Adiga ma Ciisaa Adeer.
Maxaa tiri? Adu ma Ciisaa tahaya?
Ah.
Yaa.
Adiga arkay Maxamed Casi baashi way ku adkaatay, qaadi kari waayeen, waxay ku leeyihiin
Dee mayana adigu waxaad igu mayana boqorana isu yidhahda.
Waa ma Ciisaa ku baray casadu ma ayada
Madax geel madax geel baa ninkii horta anigu iyo Maxamed iniga sheekaysanba qurbaan la sheekaysan isaga iniga socday.
Boqorana yaro sugnaay, boqorana yaro sugnaay, boqorana. Eeg yidhahdeen. Horta faahiyow mayna
Su'aal baan qabaa.
Kelmadaan ilaa qurbaan yidhahda ninkaa weydiis, kelmadaan weydiinaysa.
Waraa anigu Habar Gidir baan ahay caawa, Habar Gidir baan caawa
Eeg faahiyow, faahiyow inaadeer, faahiyow inaadeer, annagu waxaan ka sheekaynay In Gadabuursi diyaar garoobayo oo uu iska dhicinayo ragga dhulkiisa kusoo duulay.
War caawa anigu Habar Gidir baan ahay, ilmaadeer real. Haye.
Adu intaas maxay kugu dhibi?
Anigu faahiye ahaan ma ogi Gadabuursi dee anigu maba arkaba Gadabuursi dagaalamayo meel u socdaba dee.
Maxay kugu dhibtaa? Wallaahi caawa waxaa lagu go-aanka lagu qaato aqalkii ugaaska lagu shiray in dagaal la qaadaa lagu shiray, waa intaa muhiimaddu.
Okay, haddiiba guriga ugaaska lagu shiray, eega inay waxaan iska tahay been waxaad ku garanaysaan dhalinyaro. Haddiiba guriga ugaaska lagu shiray oo dagaal lagu heshiiyey, maxaa babliga keenay oo hadda ummadoo dhan ay u maqlaysaa? Ilaan sirdoonkiiba jooga ugaaska soo imika loo iman maayo la qaban.
Dee waa oo sirdoonka maxaa Oo sirdoonka maxaa ka galay ugaaska?
Aye waaye, war dee sheeko kala socotoon anigu fahansanayn dee niya. War anigu waan diiday inaan dagaal afkayga ka sheego dee.
Ugaaska dagaal laga go'aamiyey.
Anigu waan diiday inaan afkayga dagaal ka sheego, waan diiday. Anu nabad baan ogahay dagaalka gala wixii galayo dagaal.
Ayo, su'aal baan qabaa. Suldaan Ololow, waxaa lagu dagaalamaya, dagaalka lagu galayaa, dadkan dagaalka lagu gelinaya iyo cidda lala dagaalamaya, Saylac waa Somaliland. Marna kuma jiro hadda Ciise iyo Gadabuursi ma arkays ku haysta Saylac waa Somaliland. Okay, Saylac waxaa maamula maamulka Somaliland. Haddii aroos hadda la qabanayo ama xalfad, beri dhowto waxa la soo jeediyey magaalada Hargeysa, reerkii shir qabsanaya eena soo marin wasiirka arrimaha dibadda ama maamulka aana soo marin wasiirka arrimaha gudaha, micnaha wax shirka laga aqoonsan yahay maaha, wax la joojinayo. Suldaan Sabaysta ogeedo Habar Awalo Hargeysa yidhi waxbaan ku qabanaya, waa kii laga laalay ee maamulka yidhi kuma qaban kartid. Okay, buuggan Ciise marka loo yimaado ama Ciisaha lala dagaalamaya la sheegayo, ma waxaa jira Ciise intuu iska soo socdo isagoona Hargeysana soo marin, meel la soo marin, intuu meel soo fadhiisto xalfad ama hawsha uu leeyahay ku qabsanaya? Maya, ma jiro. Gadabuursi intuu socdo Saylac tegayo wax ku qabsanaya ma jira? Maya, ma jiro. Qof kastaan waxaan ogsoonahay maamulkan Somaliland uunba Ciisena u go'aamin kara inuu baashaalo, Gadabuursina u go'aamin karaa. Marka labadeennaba, ninkan Ciise iyo ninkan Gadabuursiba, dhibaatadu inaad Hargeysa ka haysataa. Ee adigu waxaad ku dagaalamaysa hadda qoriga u qaadatay, ilaa awal maad dagaalamayn oo dagaal qori maad haysan, Suldaanow. Okay, maantaa tiri dagaal baan u socdaa. Dee anu ma arkaba xitaa Ciise duulayo dagaal u socdo, dagaal haysto, qori sito, dagaalamayo, hub meel ka dagaalamaya ma jiro. Ciise waxaan arkaa kule xalfad baan qabsanayaa oo meel baan xalfad ku dhiganaya.
Inaad su-aashaadu way kooban tahay oo oda su-aashaadu way kooban tahay oo in adeero waxa weeyaan muhiimaddu horta tan ugaaska Gadabuursi oo dhan ugaas buu yahay. Mar walbana ugaasku wuxuu idhahdaa midnimadiina guud iyo ilaashada deegaanadiina ilaashada.
Xitaa ugaaska bareefada inooga dhig.
Horta dhegeyso, horta dee aad horta iga bax hadalka, deegaanadiina ilaashada u idhahdaa. Taasi waa taa. Ninku deegaankiina ilaashada hadduu ku yidhina waa iska warhaya, waa qodob muhiima. Ta labaad, in adeero haddaad inagu xukuumad weerar tihiin ood xukuumadda in adeer wax u qabtaan dhalinyartii dee xukuumadda sursuranaysa ee ka hadlaysa way u madax bannaanta.
Ummadda maaha yaa wax diidi
In adeer horta in adeer yara sugda, su-aal baad i weydiisee, qaabkaa doontay i weydiiyo, qaabkaan doonaan jawaabaya sugin adeer.
Okay.
Waa taa anigay noqotay Gadabuursi markaan ahay ama mar reeraha Mahadcase markaanu nahay, mar jufadii doonta ay noqoto, waa nin doqon kama saarna daah Ciise inuu duulaan yahay, Ciise inuu qori haysto doqonka daah kama saarna oo waa la og yahay. Cidda lagu soo socdaayna way is og tahay, ninka loo gol leeyahayna xaajada wuu garanayaa. Sistamka Somaliland haddii Ciise uu soo maray iyo hadduuna soo marin, Annagu Soomaali weer Somaliland weerar ma nihin. Somaliland shalayba waanu wada joognay oo Gadabuursina uu ka wada cabanayay. Gadabuursi ama Somaliland hadduu ku weerarayo way u madax bannaayin, laakiin hadda Gadabuursi jooska uu haystay iyo cidda uu iska dhicinayaa in adeer waa Ciisaha deegaankiisa xeerkan ku qabsanaya. Ninkii hadlayay buugga su'aalaha laga weydiiyey wuxuu dhahay in adeer deegaankan anigaa leh, ee su'aalaha hoonka ay maxaa la dhahdaa MMTV weydiinaysa, wuxuu ku yidhi deegaankan anigaa leh, anaana buuggayga ku qoran yahay, dhulkayguna u madax bannaan yahay. Wuxuu yidhi Jabuuti maxaad ugu qaban weydano? Cafar baa diiday. Waayay, maxaad Diri Dhaba ugu qabateenoo? Diri Dhabana waan degannahay buu yidhi. In adeerow, marka waxa weeye ninka qaabkaa ku hadlee buuggii qoray, buugguna wuxuu xambaarsan yahay deegaan ahaan inuu ninkani dhulku leeyahay Ciise in lagu qaban buu qodobkayga koowaad yahay. Qodobkayga labaadna, in Ciisaha qoryaha qaatay tiraday doonaanba ha leekaadaane, inaan meeshay joogaanna ugu tago weeraro cidda iga celinaysa, ama system hadhow ha noqoto ha ii soo baxdo, ama ha noqoto nin kale aan xabadayda mariyo. Taa weeyaan go'aanku inaadeen ka Gadabuursi ahaan.
War go'aanka aad gaadhaysa adoo nin reer Maxamed ee Selel ka gaadhaysa caawa gabal inuu kaaga dhicin baraada. Anuu sheekadan ma garanayo noonooda kale inaan
Anuu Gadabuursee ma odhan, anuu ree Maxaad ma odhan, Gadabuursaan idhi saaxib.
War Gadabuursigaad sheegaysaa raggii meesha deganaa waa annaga, cid annaga talena weydiisana male. Maxaad ka sheekaynaysaa? Selel niman reedidu baa joogay, reedidu ma lala hadlay? Waa maya. Qaada dagaalama haddaad ragtiina.
Reedidu waa lala hadlo, waan wada soconnaayo, isku deegaan baynu naho, dad Gadabuursiyaan wada naho.
Hadaad dee Reedudub la hadasheen, gala dagaalka. Anna halkan TikTok waa inaga soo ammaani.
Ahaa, reedidu waanu ahaa, reedidu waa rag, reedidu waa tolo, waan iswadanaa moogta. Waxaan isku diidnaaba oo inaga inaga dhexeeya
Anigu ma arko inaadeer, anu saasaan dagaal ma arka dee.
Ya.
Anu saasaan dagaaleed ma arko.
Adu faahiyo, horta su'aalaan ku weydiiyey shaksiya, adu ma dagaalkaad jeceshahay? Ma dagaal baad rabtaa adigu inuu dhaco, mise waxaad rabtaa in la iska daayaba dagaal?
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland maanta dhaho buuxee Ciise laguma qabanayo degmada Saylac, ma sii dagaalamaynaa? Dagaalkeena ma sii soconaya mise waa la joojinaya?
Wada dagaalku marka waxaan rabnay guushaanu rabnaynu gaadhnay, hawsha anagu buuggaa dhulka lagu xoraysanaya diidanayna way soconi. Maxaanu yaan la dagaalanaa markaaba haddii diidaba wixii aan rabnay.
Innagu markaa ma buug baan rabnay mise Saylac baan rabnay?
Annagu may Saylac baan rabnaa inaan waxaan ka ilaalino buuggan say wuxuu jahaynayaa buuggan Saylac.
Oo kaalay oo hadda hadduu Cabdiraxmaan Cirro nagu dhow baxda cusub waa riwaayadde, oo hadda hadduu wasiirka arrimaha guduhu dhaho buuggii waan joojiyey, qoryaha dhigaysaan waad
Waar waxaanu garanayn aanu hoos marin inaad rag waaweyn baan annagu ma waxaanu nahay hadduu Cira dhahay iyo hadday islaani dhahda, annagu waxaanu diidanay inuu ka kacnay wuu muuqdaa.
Wallahi waa riwaayadii Maxamed.
Annagu waxaanu diidanahay wuu muuqdaa, waxaanu ka kacnayna wuu muuqdaa.
Kulaha waan soo noqonaynaa haddii buuggii waa la joojiyey, qoryaha dhigaynaa kulaha.
Dee seen u dhigay qoryaha? Ileen dantaanu leenahay waa inaan magaalada iyadaa buuggaa lagu qaban, ileen systemka koowaad la kacay waa taa.
Okay, laakiin buugga haddii la joojiyo
Anu markaa ma waxaan idhahdaa Awdal baan xoreynayaa oo Gadabuursaan dagaal gelinaya? Waxaan idhahdaa waxaan ahay Awdal State baan ahoo dhulkaan xoreynaya inaan idhahdaa iga rabtaa imika?
Debe buugga buugga
Mayana.
Aniga taa la iga Taa la iga heli maayo.
Aanu isku fahanno. Eega. Horta sheekadu inay naga xumaanin. Eega, sheekadu inay naga xumaanin. Waxaa wanaagsanna inaynu doodan bal si qurux badan aynu u lafagurno. Anu waxaan isku dayay bal ina neutral bal dadkan mayga u qaybiyaan isku dari. Oo anigu fikirkaygu marka horeba uu iska caddaa buugtay. Anigu fikirkaygu marka horeba waxaan nin aaminsanba ma yihi. Oo waxaanan u aaminsanayn anigu maba arkaba Makaahiil iyo Habar Cafaan iyo Maxamed Case dagaal isku diyaarinaya. Anigu waxaan wacay Garbadadar, waxaan wacay Xariirad, waxaan wacay Toqoshi, waxaan wacay Saylac, waxaan wacay Lughaya, waxaan wacay Boorama. Gadabuursigu nabad iyo waxay kuu sheegayaan wanaag. Dee dadkan Boorama joogaan u malaynayaa tiktokarada iyo nimankan siyaasiyiinta qayb ka mida dhalinyarta waa malaha dee dagaal ku jira. Dee dagaalkaasi meeshuu ini geynayo I don't believe, anigu ma garan karo. Anigu waxaan ogahay xukuumadda Somaliland inay Ciise ku tidhi buugga Boorama ku dhiga, xukuumadduna ay ka diideen reerka Ciise. Xukuumaddu marka ragga keenay in Boorama lagu dhiga laba nin uunbay ahaydba, labada nina miisaan culusba ma lahaynba. Laakiinse ragga talada maamulka xukuumadda Cirahaya ee Cabdiraxmaan Cire kow ka yahay, ee madaxweyne ku-xigeenku laba ka yahay, ee wasiirka arrimaha guduhu ka yahay, ee weliba uu ka mid yahay ninka Xirsi la yidhaahdo xisbiga haysta, iyo nimankani dhinaca xisbiga u qaabilsan mustambeedkiisa ee weliba la yidhaahdo amniyaadka la yidhaahdo, waxaasoo dhan waxay isku raaceen ay hoosta ka xariiqeen in buuggan xafladda lagu qabto Saylac, oo waxaan one day tahay xaflada oo lagu qabto Saylac. Okay, aragtida noocaas ayaa la qabaa. Waxaa la qabaa salaadiin iyo cuqaal reerka Maxamed Case iyo aqoon-yahano iyo mutacalimiin baa la qabaa fikirka.
Waa la qabaan salaadiinta beesha la qaba fikirkan dowladda la qabaan.
Salaadiinta oo Kuwii ka hadlayay meesha.
Mahena kamay hadlinba, salaadiinta la qabaan ku anu by real baan ka hadlayaa. Anu waxa daaha dabadiisa yaalaan dadka rabaa inaan u sheego xaqiiqa oo la arki doonaa berri toolana.
Mayana ma suldaankaagaa la qaba? Kayagu lama qabe.
Ma salaadiintiina la qaba, salaadiintiina la qaba.
Anaga annaga maxaa noo lama qaba dee.
Suldaan Carab baa la qaba dee.
Annaga salaadiinta waa kuwan. Suldaan Carabkee?
Haddayna salaadiintiinu la qabin, inta aanan la gaadhin 24 saacadood hal baaqa ka soo saaraan magaalada Boorama oo ay dhahaan war waa lagu kala guurayaa haddii arrintaasi iminkaba lagu fudaynaado.
Inaadeer faahiye waa kugu Hadalkayga nuxurkiisa dhegeyso, way dhahayaanoo
Ma dhihi karaan car, ma dhihi karaan ereyga. Car ereygaa ma dhihi karaan war haddii arrintaasi la seego waa lagu kala guuri, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan.
waaban hadal horta Neutral baad hayd soo maahay?
Xitaa afkooga kama dhihi karaan buuggaan diidanahay.
Neutral baad
Suldaan Carab ninka la yidhahdee Bahabar Muuse dhalinyarta gedi bulsho wuxuu ku lahaa cadowgeenni waa Muqdisho.
Horta dhegeyso, horta mayana su-aalan kuu sheegay inaad neutral baad imika ahayd. Waxaan ku leeyahay way odhanayaanoo sababtay u odhanayaan hadalkii wuu naga soo dhammaado, waxaanu ku odhanaynaa baanu ku nidhi iminka qori afkii adu hadal baad ka hadlaysaa soo ma?
Dee Bes dee markaasaan rabnaa dee taa aan aragno.
Adu waxa ha la yidhaahdo Mayana yara sug, yara sug horta inaad Horta yara sug, waa la gaadhayoo waa waxa ka dhimanba inta duqsi loo xirayaa ka dhiman howlahan.
Dee hala gaadho. Bes waa sugaynaa dee.
Reeru Dhegeysta inaad oran ku wada hadalka howluhu way kala horeeyaan, odayadu way hadleen, dhaqankii way hadleen, suldaankii ugu weynaa beesha Mahadcase wuu hadlay.
Dee waan sugaynaa, waan sugaynaa. Muxuu yidhi?
Dee muxuu yidhi? Wuxuu yidhi intaa in ka badan hadday hawshaasi mana dhacaysa mana ogolin de ma wax dhaafsan baa jira ma ogolin baad la
May warkaasi warkii maalintii dhaweyta suldaanka gurigiisa loogu teguu ka hadlayay. No, war yaa dhegayso Suldaan Cali.
War Aniga
War Suldaan Cali dhegayso.
War haddaad adu la socoto ma sheegin faahi.
War naftu mar bay baxdaa Suldaan Cali Maxamed Casow, naftu mar bay baxdaa. Ama rag noqdo iclaamiya dagaal ama aniga iga daaya inaadeerayaal sheekada dumarka, sheekada dumarka anigu kuma jiro.
Hay. Dee haye anagu Ciise la daga anagu Ciise la dagaalamayna anagu Ciise la dagaalamayna.
Rag ma tihiin. War dagaal iclaamiya dee Ciisaad la dagaalamaysaan, iclaamiya, iclaamiya dagaalka walaal.
Haa annaga wax kale hana hoos gashan adigu yoo systemka Somaliland haddaad adiga is haysaan annaga taa hana hoos gashan moogta.
Dagaalka walaal. No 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 no.
Annagu Somaliland maya maya annagu annagu Ciisaan is haynaa laakiin adu Somaliland baad la dagaalamaysa.
Waryaa dagaalka, waryaa dagaalka dumarkaad ku jirtaan waryaada sida ragga war horta dagaalama. Waryaada wax minii sheega, war horta dagaalama, war horta xabadda rida. Waryaada rag ma tihiin, anu waa nacaraynaya, rag ma tihiin, xiniya ma leedihiin, horta xabad rida niyo ka baxa sheekadan kale walaale. Anu xabad baan rabaa inaan maqlo baw, ma raba anu inaan tiktoker iyo dad xamuurada marsaday iyo inama yaroo saraawiil dhaadheer iyo inama yaroo cascas iyo daylac la isku soo sawire iyo waxa anu interest kumihi.
Annaga horta faahiyo
I am interest a war, anigu dagaalkan diyaaro.
maxaa ku tahay adu Adu in Ciise lala dagaalamo waad rabtaa soo ma?
War dagaalka ridaan
Bal su-aal baa ku weydiiyey, iga jawaab. Mayna horta ii kaadi mayna adiga meel baan kaaga soo hadhaya.
Maadi maaniga
In Ciisaan la dagaalamo waad rabtaa kama hadcas ahaan soo ma? Su-aal baan ku weydiinaya, haa, waad igu taageersantahay soo ma?
maaniga
Haa.
Maanigu Anigu kuguma taageeraya dagaal adaan ku caraynaya kule dagaal gal.
Yes or no? Haa, Ciise in lala dagaalamo. Okay. Okay, su-aalaan ku weydiiyey, haddana Ciise igu taageerin dagaalkan aad igu wadaay muxuu yahay aniga igu leedahay? Har dagaalan.
Dee naga daa haddaba qaylada waaye, haddaba naga aamuso shaaxa kaa cabnay haddaba.
Bal horta bal Markaa Somaliland inaan la isug su-aasha kalena Somaliland isug horta iyara sug iyara sug, meel baan kugu wadaaye.
Dee shaaxaan kaa cabna haddaba sodigana wareeriyey shaaxaan kaa cabna. War shaaxayagaa kaa cabna walaal hana wareerin adigana.
War meel baan war meel baan kugu wadaaye sug, war meel baan kugu wadaaye sug, war maysi Somaliland in la dagaalamo waa rabtaa marka?
Kaa cabna shaaxa. Anigu Somaliland in lala dagaalamo oo gobolka la qabsadaan rabaa yeesa.
Aa wakaa dee, wakaa dee dantaada adigu waa hawl kale, waa shaqo kalaad haysaa. Anu shaqadaad haysa ma haynee, tu dantayada deegaanka iyagaan haynaaye, taadaa kalaaday kuu gaartahay saaxib.
Dee anigu warkayga waaban cadaystay, dee anigu warkayga waaban cadaystay, waa nin banaankaa degaana.
Somaliland la dagaalam. Dee tan haddaba Ciise aan la dagaalamayno saaxiibow, markaa tan igama sheekin karti Somaliland waxaan leeyahay ha noolaato.
Dee Ciisaha aad la dagaalamayso dagaalka gal, annagana buskudiiqahan kuu keenaynaa.
Anu waan anu fartaada fahansanay saaxib.
Anagu buskudiiqahan kuu keenaynaa iyo looska eeg nafahan iyo solayga iyo caanahan kuu keenaynaa dagaalka gal.
Anu nin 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 maskax nin soo jeedaan hoo waxaan garanayaa gadabuursigu danta ay leeyihiin waa Somaliland in ay la dagaalamaan, nin u bareerayaana ma jirto. Anigu degaankaygaan ka wakiilahay oo waqtigan dhibaatada soo food saartay magaca gadabuursi intii la degan iyo intii hiilima tolnimo noo muujinaysaa waynala qaban. Intayada kalena in adeerow Somaliland iyo systemka waxaan isku haynaa maanta ma jiro. Cadowgaa Ciise ee ilkaha weyn la halkaa fadhiyo ee ma taqaanaaye afku xooglaha ah ayaan birta saaraynaa. Waqtigan laba cadow ma wada qaadi karnay, cadowgaa Ciisaan soo afjaraynaayo markaan deegaanadayada ka xorayno een meesheeda nadiif ka dhigno een soo xaadhno ee cudhufyo cadhayta halkay ka yimaadeen ku celineen tilmaanno een weliba tilmaan ugu darno een xuduudka dhaafino. Saaxiiboo ninkii hubka naga qaadi lahaa baa la iska rabaa markaa haddana waa muhiimadda waa inta haddaan maanta hub gacantaa inaad waa warkaa Laakiin adiga inaad eero bal Somalilantaada hadda ilaa 2 sanaad la dagaalantaa.
Anu Sultan Cali hadal waan anu Sultan Cali hadal waan kuu dhameeyey. Sultan Cali anu hadal waan kuu dhameeyey.
Inagaysa inaad erfaayo Somaliland wax la dagaalantaa ilaa 5 sano guulna kama gaadhid. Maalin kastana Somaliland waa taageertaa.
In adeeru Somaliland Madan baad ku tahay mise kuma yihi?
Sultan Cali. Sultan Cali, anu hadal waan kuu dhameeyey. Maxamed Case waxaan leeyahay, Maxamed Case waxaan leeyahay, laba mid soo gala.
Way dhan Way dhan tahay.
Maxamed Case laba mid baan leeyahay, soo gala. Ama rag noqdoo dagaalama niyo. Ood ciisaha aad sheegaysaan la dagaalama.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan joogaa garbadii baan joogaa.
Garbadii baan joogaaya.
Tolkay. Wallaahi tolkay, wallaahi tolkay baan ku leeyahay.
Omar Sacuudi Omar Sacuudi Carabiya xitaa joogtid.
Mahad Waaba dhegeyso horta.
Ma Sacuudiga joogtaa, ma ka joogtid marka.
Waaba dhegeyso inaadeen, waaba dhegeyso inaadeen, Waaba dhegeyso inaadeen, dhegeyso inaadeen. Tollaan baa adiga ku hayso, adiga halkan Etoobiya soo Somaliland ba soo geli kari waaye.
Maanta yaa
Dhegeyso inaadeen, waa dhegeyso inaadeen, dhegeyso inaadeen. Anu Somaliland haddaan diidanahayna horteedaan ka odhan, haddaan ogolahayna horteedaan ka odhan.
Yaa.
Anigu inaadeer waxa weeye dadkayaga iyo deegaankayaga inay dhulkooga difaacdaan baa rabnaa keliya bis, waa inta.
Xabad baan ku dhahay, soo halkaa caawa ma wada joogno.
Ha ha.
Rag baa tiina dad xabad ka ridaan baan ku dhahay.
Annaga waxaan ku tusaynaa reer Dudub oo nala socdaan ku tusaynaa oo dagaalamaya.
Gobolka Sirad. Dee markaa dee daadaabad reer Dudubku raacayaan xitaa aniga maxaad iga raadsanba? Gala dagaalka maca reer Dudubku, orda gala.
Dee reer
Ha, orda gala.